Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaame dhammaan asxaabta qaaliga. Seetihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaadahee, welcome welcome. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr badan iyo farxadda, soo dhawaada. Asxaabteeni hore waa idin salaamay, asxaabteena cusub adinkana waa idin salaamay. Soo dhawaada, welcome welcome. Kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. See ii tihiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la-aa la yiri. Marka kheyr iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa dhammaantiin. Noo soo dhawaada, welcome welcome. Maasha Allah, asxaab badanaa luuqa soo gashay, waxay leeyihiin maamooy sidii oo kale noo samee, commonkeena kasoo hadal adoo ka hadlayo barnaamij kale. Haye, insha Allah waa aniga idiin ballan qaaday, waa kasoo hadli doonaa, laakiin channelkaas waa channelka asxaabta qaaligaya, kan waa Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada. Halkan waxaa loogu talagalay yaa afaara, maasha Allah, kheyr Allah ay siiyo. Wax badana layga codsada, waa ogtihiin, wixii aan ka gaaraan kasoo jawaabaa. Meelo badanaan saaxiibo ku nahay. Waxaan cunay, waxaan cabnana daawo Allaha noogu daro, kheyr Allah ay siiyo. Maasha Allah, dad badanaa olola qaaday, caafimaadkooda u qaaday, ka warqabo, dhagadhageeyo, indhe indheeyo informationka caafimaadkooda, waxooda dhan dhagdhag ya. Maasha Allah, saa idiin sheegaba saaxiibayaalow, haddii laysbaarbaaro oo dhakhtarkana dayro soo dhajiyayaa laga welwelin, waa ogtahay adigaba xaalkaaga ya. Maasha Allah, maanta cuntadan ka hadleyno cunto waaye, nafaqo waaye, waa cunto aad iyo aad iyo aad u macaan. Wax macaan ma jeclidiinoo? Dhandhanaan iyo macmacaan aada oo cunto jecelnaa ya. Maasha Allah, cuntadan waxay aada qeyb uga qaadataa asxaabteeda qaaliga. Maanta waa iska faraxsanaa, adinkana ila farxa. Soo dhawaada, soo fariista. Hurdada maalin kasta waxaa la dhahaa maamo waana hurdadii soo qabo waaye. Habeenkasaa uga gadoomaa, waaga soo dhawaada, salaad subax kabacdiyaan hurdo helaa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Adiga aaladda miska tuurte, fadhiga ma dhigte, meel kaa fog ma dhigte, mase waa xambaarsata, sariirtaa la tagte? Dembiga meeshaas ka dhacay adigaa wax ku leh, qalad waa moogidoo naftaada dembi ka gashay haddaa dhafarte. Marka kheyr badan iyo farxada ilaa idiinka rajeynaa. Waxaa sameysaan, hala duceysto, Ilaahay hala baryo, wax fiicanna hala cuno, hala cabo, hana laysku rooroonaado. Caafimaadka waxaa lagu guuleystaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adigana aada wax wanaagsan cunto oo aada cabto, wax wanaagsan aada cunto oo cabto, aada soo adeegato. Maasha Allah, haddaadan soo adeeganoo soo dhiganin, intee ka keenay? Ma haysid. Isku roon oo dhan. Marka waxay jeceshahay wax nafaqa leh. Waxaan kaloo idinka raaligelinayaa eedaha ayaantan luuqa iisoo galaan, eedana waa u nugulaha, I don't know why. Halkaan idiin tilmaamay oo farta aan ku fiiqayo hoosteeda waxaan dhahay waa linka idin yaalo, description boxa la dhahaa. Waxaa lasoo geliyaa link looga adeegan karo aaladda meel kamid ah. Asxaabta, waxaan dhahaa nafaqooyinka aanan hadda ka hadlayo, nafaqooyinkaan hadda ka hadlayo xagga idin gelinaa, mana geliyo. Raalli ahaada, raalli ahaada. Fiidiyoyadii ugu dambeeyay ama kilibyadii ugu dambeeyay waa soo baaraa insha Allah. Nafaqadaasna waa idiin soo gelinaa boxiska insha Allah, adinkuna kala baxa. Laakiin ogaada hadda wax qoyan ma aha, wax fresha ma aha. Badidooda waa powder ama waa saliid ama waa wax un super fooda, laakiin qalalan. Cuntada freshka waa inaad dukaanka tagtaa ood kasoo adeegataa. Cunto waxaa jirta fresha oo lagugu keeni kara gurigaaga. Heerkaas aniga weli ma gaarin, laakiin waa noo daydayoya organic inaan idin keeno ood adinkuna isku rooroonaataan ood aaladda ka dhex gadan kartaan oo gurigiinana liigu keena. Laakiin waxaan u malaynaa reer UK len u sameyn karaa taas. Ma aqaano inaad necessary maaha inaan cunto fresha boxka idiin geliyo, laakiin cuntooyinka u fiican dabiibka iyo dadka sabraayo inay cabitaanada ku darsadaan, inay shax ahaan u cabaan, inay dawo ahaan u qaataan, waxyaabahaas waa idiin gelin karaa boxiska, saaxiibada qaaliga. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Marka waxyaabaha laga codsada waxaa kamid ah cunto aanan lagu cayileynin, nafaqo badan, dhadhan wacan, marmar soo geli, marmarkoo iska soo geli. Aniga chef ma ihi, hadda korna waa idiin sheegay, xagga jikada kuma fiicni, laakiin waa wax waa isku tuuri karaa.
Yaa reer nafaqeen, reer nafaqeen, kheyr Allah idin siiye. Saa ii wadeen, ii wadeen, marka dambe jikada ay geli rabtiin adinka anoo wax karkarina inaan la arkaa laga yaabaa. Yes, codsigiina waa aqbalay, guntaan ka qalalnay, waa run. Mana nihin dad wixii u adkeysan kara oo waqti dheer wadi kara ma nihin. Anigana saasaa idinka daba wadaa. Buug iyo qalin qaata hadduu Ilaahay yiraahdo, wixii nafaqala qorta, soo raadiya. Digniin, digniin, digniin. Bariis iyo baasto ku tuura waa marmarkoo, waa marmarkoo. Completely iska dhaafa idima dhahayi. Bariis fiican oo nafaqa lahaa jira, which is the black rice ama brown rice, iyo baastada madow oo qamadiga. Iyadana ku tuura waa mar walba ma aha, badara ka fiicanaa jira oo ka nafaqa badan. Marka kheyr badan iyo farxada, farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Soomaaliga saa-id u jijiireen waa maanta, hooshaa badan, busy waaye. Wax fiican cunaa, wax fiican caba, Ilaahay idankiisana kala barta. Waxa markaa taqaanid waxtarkiisa waxba kuuma dhibaan. Ya waa sida hadalkoo kale, ya kelmadda afkaada kasoo baxaysa micnaheeda hadaa ogtahay kama walwalaysa, sooma? Laakiin haddaa iska cabaadida, wax walba iska sheegtid, dan yes, ya ma la dhihinoo caanaan oo tartiib loo cabinayo hadalaan ya loo dhihin feeree waxyeelaan maamaada suukeyda doo. Kheyr badan Allah isiiye, hala isku rooroonaado. Cuntadan ama nafaqadan waa wax aada u fiican, waa wax aada u macaan, waa wax nafaqa badan, ya waa wax oo ma arkino I don't think lagu qaloonayo. Isku roon oo dhan kuma qaloonayso iyo isku roone. Ma ogtiin isku roonayaala imaadeen, wiilal isku roonayaala imaadeen, maasha Allah, ama niman aan dhehe, maasha Allah. Kheyr Allah idin walaalaha dheheen waa isku fiirsana maamooy, timihii waa sii durgooyaan, ilkii way isbedeleen, indhihii way isbedeleen, korkii wuu isbedelay, maxaa qaldan? Waxba ma qaldano, alxamdulilah, waa kheyr, waad kortay, waa weynaatay, weynaadaa wanaagsanaa layiri, maasha Allah. Haddaad barnaamijkanba dhegeysanaysid oo dhameysanaysid oo wax ka fahantay ood ka duceysay, waxbaa fahantay, waa weynaatay. Dadka qaarkood dantooda ma ogo, hadday xataa sii baaba-ayaan ma ogo. Laakiin markaad dabiibkaagii dadaalkaaga usoo jeesatid oo naftaadii, dantaada iyo mustaqbalkaaga usoo jeesatid, then wax walba waxaa leedahay ii sheeg bal aan raadiye, anigana aan isku shiitay, aan iska fiiqsadee, sax? Maasha Allah, soo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Rag iyo dumarba cuntadan way anficee. Ma aha cunto oo cunto ah, laakiin booska macmacaankuu galaa, booska oo cuntooyinka kusoo nuurinaa, kusoo nafaqeynaa. Inkastoo shay kamida cuntooyinkan aan soo wado la yiri ragga uma fiicno, cidda sheegtay iyo reasonka u sheegtay researchka laga sheegaa u baahanahay. Ragga adduunkaba way cunaana, maxaa ragga Soomaaliyeed loogu diiday? Ceebay caleeg, stop, waxaas joojiya. Dumarka ma jecla inay ragga isticmaalaan, yaa joojiya, hala isticmaalo, ragga lafaha ka jijibinina. Cuntadii waa tanaa, waa caana garoor. Listi ahaan u qortaya, anima idiin soo diyaarin caawiya. Caana garoor waaye. Waxaa kaloo ku jira cambe. Gabar uurla cambe muu fiicnayaa? Caana garoorkaas waa kuu fiican, waa qaadan kartaa. Waa caano garoor iyo cambe. Miraha loo yaqaano cherry, hadda ka horna waa kasoo hadlay, clipkan wuu ku jiraa. Sacabada qofaa ka buuxsada, koruu saaran yahay. Gadaal haddaa u fiirisid clipka waa arkay, waa ka xumaa, iskuma soo duduwin. Cherry. Waxaa kaloo ku jiro canabka cad. Actually ma caddo, waa yellow yellow ama jaalo jaalo camal waaye, laakiin canab waaye ama waa raisin. Waxaa kaloo ku jiro Brazilian nut, so u fiican yahay asna waa ogtihiin, waxtarkiisa lama soo koobi karo. Walnut asna waa wonderful, gabar uurlana way qaadan kartaa labadoodaba. Waxaa ku jiro canab, canabka madow aa ku jiro. Gabar uurla canab uma fiicno, asigana ha iska dhaafto. Saytuun ay ku darsan kartaa though, saytuunka waa taqaanimaan, guwaabaha ay gasho kartaa booskaas. Waxaa ku jiro blueberry. Blueberryna hooyo uurla aada ugu fiican yahay. Raalli ahaada, gabar uurla inaan ka daba wado waaye gabdho badana Ilaahay owlaad ku risaqay oo noo saaxiiba oo nala joogo. Wixii la sheegana inay doontaanay rabaan isku nafaqeeyaan iyadii iyo beebigeeda. So wixii loo diiday inaan sheego waaye. Sisinaa ku jirto, hooyo uurla way qaadan kartaa, maasha Allah. Intaasaa ku jirto, waa caano garoor. Ragga Soomaaliyeed caano garoor waa loo diiday, ma u fiicna raggooy, ragga wuxuu ka dhigaa saasii saasoo ka dhigaa, adiga waa taqaaniina, ya aniga afka ay gelinine. Marka waxaas waa bog meeshaa ku aragteen oo research dhahaya ragga eberkooday noqonaan dee caano garoor qaataan, bal aniga iisoo dejiye.
Researchkaas iisoo dejiya, qaybtayda iisoo dhig, laakiin adiga iisoo qorqorinyaa. Waa kala aqaan midka websiteka laga keenay, midka aad soo qorqortee. Ragga ha u diidina nafaqada fiican. Caana garoorka waxaa ka buuxa calcium, nafaqa badan, maqaarka u fiican yahay, lafaha u fiican yahay, caloosha dhibkeedii, gaaskeedii, wixeeda dhan uu dejiyaa, musqusha iyo dhinacyo kale u fiican yahay. Qofka dhan wuxuu noqonaa young, qof qurux badan oo dhalaalayo oo xayow noqonaa. Marka waa loogu diidaa ragga? Ha u diidaninaya. Islaamaha guryaha fadhiyo ragga caana garoorka u diiday, xaalka Ilaahay baa og. Meel kale sheekada ka adagtaa maleynaya. Ragga caana garoor ha u diidinina. Maasha Allah, haddaa xoogaa caana garoor ilaa iyo adhano inta qaada ee tahay, intaan waa ilaa lix yar, qaadada yartaa, qaada bariiska la dhaho, qaadada yartaa, qaadada roon waayo oo bariiska ay ku cuntiin, lixdeeda ama toddobadeeda camal ninka xoogaa ku filan, gabadhana same. Xoogaa canabe ilaa adiga shan xabo, lix xabo ha kugu filan, ha iska badaninaya. Canabaa fiicanta la yirahdo, cawadoo dhan oo qosolku waalanaya haddii kale yaa. Maybe aniga hadda canabaa soo cunay, so canabka xoogaa ha badsanaya, it's too sweet. Maangahana cad yaraa kugu filan. Maxaan ku qiyaasaa? Farahaaga afartaada faroodoo laysku qabtay intii la eg jarjaro, faraha iska jarjaranyaa intaas qiyaastooda. Allow fiicnaan lahayd inaa is tuso, inaan soo goyno intaanoo kale ay ku fiicnaan lahayd, cad yar. Okay, blueberryga xoogaa fiican intay gacantaada sacabkaaga buuxiso. Canabka oo qalalan oo raisinka, asoo fresh iyo asoo raisin, waa asigoo freshka ah xoogaa fiican, asigoo raisin faraha foodooda, just ku qurxin iyo dhadhan lee laga rabaa. Xoogaa nafaqanaana wuu wataa, xoogaa nafaqaana wuu wataa. Raalli ahaada saa ii dhehaysan, af Soomaaligaadaa jiireeya, si fiican u jiireynooya, iisoo duceeya inuu ii tooso. Sisintana saas oo kale yaa, faraha foodooda iyadana. Maasha Allah, habeenkii dig aa leedahay laaka baby. Haddaadan wax kale ku fikireynin, xoolo xisaabinaynin, dagaal iyo yaa jukays aada soo gelin, niyadaada ay fiican tahay, aada duceysatay, yaa tusbaxaaga aad sii qaadatay, sariirtaada aad tagtay, yes, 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 waa seexane. Kheyr badan Allah idi siiyee insha Allah. Qabow zaa'idana ha ku qaadanina, dhiinaa dhow duqmaamwaano quumana igu kacay ama xoqadaa igu kacaya aa igu dhihinanaya. Caanaha banaanka sii dhiga, caana garoorka saacad ama laba intaad danahaaga adduunya raaraacanaysid, qabowga ha kaaga sii yara bo'o yahe. Haddii kalena kusii shubo baaquliga yar ama sixni maa la dhahaa, madiibada yar ku rid, banaanka dhig, dabool, iska daboola cuntada yaa, lama amaano cunto afeydan, iska dabool, qabowga ha kaaga bo'o, hadhowna jagta ka geli. Haye, ha la isku rooroonaado, cunto fiican oo nafaqa leh ha la qaato, ha lagu casheeyo, biyo badan ha la qaato. Maasha Allah, waxaa cuni waxaa cabna Alla nooma waayo. Ha la isku rooroonaado, reer dabiib, reer dadaal. Walaalaha qaas ahaan isnafaqeynayo, dhinacaa rabtid ba isku nafaqee, isku rooroonow. Okay, waxaa cuntid, waxaa cabtid, daawo Allaha kuugu daro. Channelka waxaa usoo fariisanay inaan nafteena jeclaano, wax noo roonna aan ka sheekeysano. Waa jeclaan lahaa inaan idin wada barto, isla hadalno, commonkiina aan soo galo. Waa ku tala jiraa inaan idinka soo agdhadhawaado ya reer dabiib, reer dadaal. Meelo noo qaasan oo isku aragnaa insha Allah. Ya meelahaas markaa joognana wixii oo ya oo warwareysi qaasan oo ay weydii kartaa walaalaha insha Allah. Cuntadaas weight loss ay leedahay, haddaad dhuuban tahay ha badsaniya, maadaama caana garoorka weight loss leeyahay, maangaha wuu leeyahay, cuntooyinka dhan way leeyihiin. Marka waa ku kaasahayahe, habeen habeenkaagaa ku tuura kartaa insha Allah. Qumbaha qofkii heli karo biyihiisa hala cabo maalintii halkoo koob hadaa heli kartid. Waa dadka maaragtay maasha Allah isku soo jeestaya, reer isku roon. Hala nasto, hala seexdo. Gabdhaha uur kale wax culus ha isku qaadinina insha Allah. Yaana la welwelin, dad badan oo welwel soo qoraya arka. Ilaahay waa korbafeeda, yaa la welwelin insha Allahu. Khayr amuurta khayr Allah ka dhigo. Adi ducada uun badi, qalbigaagana deji, farax, Ilaahay farxad weydiiso, noloshaada kheyr ha noqoto. Reer dabiib, reer dadaal, aad iyo aad iyo aad idin jeclahay maanta iyo maalin walba. Aad waxaanu jeclahay inaad soo qortaan oo guuriya aa gaarteen. Marka waa kaasahay, waa idin salaamaa, waa maamuwaano idin laha la isku rooroonaado, isku roon maruqataa la yiri. Macmacaankaas waxaa iskale isku roon iyo isku roone. Macmacaan waaya dhandhanaan yaruu leeyahay, because caana garoorka sokor ma laha. Hayehe, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Soo duceeya, suul weyna soo taaga, suul yar xataa midhaya, suul oo kuusana kor u taag, ducadana ku daba qabo. Waa inoo iyo Barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka kalena insha Allah commentkan kasoo hadli doonaa anoo barnaamijka kale ka hadli doono. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan. Asalaamu calaykum.